Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeedna dhammaantiisa dhawaada saaxiibayaal. Caawiya updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada marka ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan rabo inaan kusoo qaato sheeke aad u layaab badan oo uu markaa ka hadlay. Waa qodobkeena aynu soo qaadanayno. Waxaanu kusoo qaadanaynaa waa Professor Amare Xasan oo ah nin reer Jabuutiya, inta badanna systemkii iyo maamulkii Muuse Biixi ay iska soo horjeedeen, Somalilandna dad ahaan aan u necbayn, balse waxyaalo badan iyo dowladda ay markaa samaysteen ama in ay Soomaali ka go'aan ba isagu markaa kaga soo horjeedaa. Amare Xasan ayaa haddaba videogan uu marka soo diyaariyey iyo programkan uga hadlayo waxa uu dhahay: "Waxaan ka codsanayaa dowladda Jabuuti." Amare Xasan wuxuu codsanayaa waa dowladdii Jabuuti ee uu markaa hogaaminayey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waa madaxweynihii Jabuuti, inkastoo ninkaasi agtayda uusan wanaag ku lahayn, maadaama oo aan ogaa ama aan ku eedaynayo tacadiyadii iyo xasuuqii iyo howlihii uu ka geystay Laascaanood iyo gobolka Sool markii dagaalkii Gooja Cadde socday oo uu Somaliland markaa u hiilinayay oo lacag, hub, ciidan intaba uu waday. Kadib wuu isbedelay, wuu iska soo horjeestay Somaliland, balse taasi wax macnaa ma samaynayso, dhibkii uu geystay ayaa weli yaalla. Reer Jabuuti waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena. Beesha Ciisena waaba dad markaa beeshii Daarood ay walaala yihiin, oo taasi waa xaqiiq. Videogan aynu markaa hadda soo qaadan doona programkana waxa uu ku saabsan yahay waa arrimo noocaa khuseeya. Professor Amare marka waxa uu dhahay: "Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jabuuti inay garab joogsadaan beesha Harti oy jabhadda iyo argagixisada ka soo duuleen ee billaqaysanaya barakicinayaan, in markaa ay hiilo siiyaan beeshii Harti." Waa Professor Amare Xasan oo waxa uu dhahay ciidamo beeleedkan iyo jabhadahan markaa isa soo aruursaday, ilaan qarankii Somaliland hadda uma jeedno, jabhada ayaa socda. Waxaan ka codsanayaa Ismaaciil Cumar Geelle gebi ahaanba markaas in uu taageero buuxda siiyo beeshii Harti, iyadoo beeshii Ciise markaa ay hiilo u muujinayso ama beeshii Ciise weyne ay markaa u hiilinayso walaalahood beeshii Harti, nimankaa Daarood. Yacni filinkii ahaa Irir Samaale iyo dir baan isku nahay iyo waxaasi waa horey dhammaatay oo waxba kama jirin, in ay been ahaydna markaa way soo baxday. Maxaa yeelay ninka walaalkaa ah ee walaalkaaga dhabta ah waa ka adiga mar walba dhib iyo dheefba kula qaybsada oo mar walba ku garab taagan. Beesha Ciise iyo beesha Daaroodna waa niman markaa dhib iyo dheefba wada qaybsada oo mar walba isgarab taagan, isu dhimanaya. Walaaltinimada dhabtiina marka waa taas. Professor Amare Xasan ayaan rabaa inaan kusoo qaato videogan iyo programkan iyo waxa kalifay marka arrintan maanta in uu dhaho beeshii Ciise markan way soo dhaaftayba, oo hadda ayaamihii dhaweed oo dagaalkii Dacwoley iyo Kililka Shanaad ayayna ogeyn beeshii Ciise afar jeer ka badan ay soo hadleen, ilaa iyo suldaankoodii ugu weynaa, oo ay dhaheen: "Annaku dad la dhashay ayaan nahay beeshii Daarood oo walaaltinimo iyo wax walba ay naga dhexeeyaan. Haddii dagaal iyo hiilo markaas ay noqoto, annakoo beeshii Ciise waxaan u hiilinaynaa oo aan garabka garabka u saaraynaa, la dagaalgelaynaa waa beeshii Daarood iyo nimankaa Ogaadeen," ayay dhaheen. Maantana marka waa kan Professor Amara taagan, dowladdii Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geellaba waa in ay markaas si deg dega beeshii Harti ay garab istaagaan oo nimanka argagixisada ah ee soo duulay ay ku garab istaagaan. Okay, argagixisadii marka maxay tahay? Argagixiso horta waa tan hadda lala dagaalamayo ee buurihii bariga markaas ku jira oo hawshoodiiba lasoo afjarayo. Dhanka labaad, argagixisadii waxa uu kusoo lifaaqay Professor Amare waa jabhadihii ama ciidamo beeleedkii marka ay Somaliland soo dirtay oo iyagana dagaalka ku jira, oo uu dhahay waa iyaguna Daacish ay ka tirsan yihiin oo boob iyo waxay rabaan dhac iyo waxaas. Marka Daacish iyo ciidamadanba waa ay iswada wataan, waa in la garab istaagaa, ayuu dhahay, walaalaheen Harti. Arrintan marka Professor Amare wuxuu ku keenay iyo qaabka u dhacaysa ayaan rabnaa inaynu isla ogaano. Hebel ila daawo.
Waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaan. Waxaan rabaa inaan xaal ka bixiyo. Anugu waxaan ahay jiif caaqilkii reerka beesha dhan yaan ahay. Ugaaska unbaa iga hor sarreeya, inta kale ana jiif caaqilka ah. Oday reerkayaga ayaa waxoogaa maradu ka dhacday oo reer kale ku qaldamay. Hadday maradu ka dhacdana ninkii qaban lahaa aniga wey ee marada u celin lahaa. Odaygaas wuxuu ku qaldamay reerka la yidhaahdo Gabooye. Annagu Ciise haddaan nahay, Gabooye waxaan u aragnaa nin nala siman ayaanu aragnaa. Dadka yasa ee hoos u arka ma nihin annagu. Soomaali way noo simanta. Degaanka annagu waan ku nool nahay Gabooye iyo waxaa male waa iskuursanaa, dad wada nool baa noo aan kala sarrayn baan nahay. Hadalka odaygaasi ka soo baxay baan xaal ka bixinaya.
Okay, Professor Amara videoga waxa inoogu bilaabay iyo programkan uu ka hadlayo raaligelin uu markaa siinayo beeshii Madhibaan, oo uu dhahay nin oday ah oo ka tirsan beeshii Ciise ayaa qaldamay oo dhiiqaystay oo reerkiina markaa ku gafay, raaligelinna waanu ka bixinaynaa. Soomaali oo dhanna taas waa in ay raaligelin ka wada siiyaan. Waa dad nasaba, waa dad Soomaali asal ah. Soomaalina nin nin ka sarreeya ama nin nin ka fiican ama qabiil qabiil kale markaa u sheeganaya inuu ka nasabsan yahay waa habeenkii xalay ahaa ee tegey, taasi ha la iska ilaabo. Waxa keliya ee lagu kala nasabsan yahay, ee lagu kala laandheeraysan yahay, ee lagu kala fiican yahay, laandheeranimo iyo kala fiicnaan iyo nasabsanaan way jirtaa, been maaha, anaa idiin sheegaya. Waxaa lagu kala nasabsan yahay oo lagu kala fiican yahay nin walba inta uu shaqaystay ee uu markaa Ilaahay u jiro agtiisa. Adiga iyo Allaahii ku abuurtay xariga idin dhexeeya ama distancega aad adigu markaa Allah u jirtid ee aad u dhowdahay ayaad kaga fiican tahay addoonkiisa kale ee adiga kula dhashay ee weliba Soomaaliga, cid kale maahan. Marka qof walbaba wixii aad shaqaysato ee aad Ilaahay ugu dhowaato ayaad kaga fiican tahay kan kale, balse qabiil qabiil ka fiican iyo nin nin ka fiican yahay ma jirto, ha layska ilaabataa.
Hadalkaa uu yidhi baan xaal ka bixinayaa. Waxaan bixinayaa cimaamadaas oo ah cimaamad annagu aan iska leenahay ayaa waxaan siinayaa boqorka Gabooye ee beelaha Somaliland, maamul beeleedkaas Iimaan. Cimaamadaas adiga ayaa iska leh iyo tolka iyo Gabooye meel kastoo dunida joogtaanba cimaamad baan idin saaraya. Hadalkii ka soo yeedhay ninka Ciise ee maalmahan meelahan la wadwaday aad iyo aad baan uga xunnahay. Qofna dee afkiisa iyo carabkiisa lama qaban karo. Ula siman nahay ambaan qayb ka nahay maaha. Walaalaha ayaa tihiin, waa inaynu siman nahay, ma kala sarrayno. Waxaan mahay dad siman baan nahay, nina ninka kale caana ma dheera. Xaal baan ka bixinaynaa, cimaamadiina waa taas. Anigoo odayga beesha ah baan cimaamadaasi waxaan usoo dirayaa Suldaan Iimaan, suldaanka Gabooye ayaan usoo diray cimaamadaas. Waxaan rajaynayaa marka aad timaado Diridhaba, xaflad baa lagu qabanaya, waxaan rajaynaya inaad timaado oo cimaamadaas dusha kaa saaro. Annagaa iskale cimaamadaas, cidnala wadaagtaa ma jirto. Taas baan kugu xaal marinayaa oo dusha kaa saaray. Wata cimaamadii xaalku taa wey. Annagu noqon mayno umana ekaan doono sidii Muuse Biixi berigii dagaalku uga dhacay Laascaano. Wuxuu u yeedhay cuqaasha iyo salaadiinta dhammaantood Somaliland ayuu Hargeysa iskugu keenay. Waxaa dhex fadhiyay Boqor Iimaan oo ah beesha Gabooye boqorkooda. Wuxuu yidhi, adiga ka dhex bax, laguma baahne. Maaha aniga waxa odhanaya, isagaa yidhi.
Arrinkaas oo hadda sheegay oo Muuse Biixi uu ku dhaqaaqay waagaas waa run, way dhacday, markhaatina waa aynu u nahay oo waynu wada ogeyn oo weliba waqti fog ma ahayn. Maalintaas xitaa waxaa dhacday boqorka beeshii Gabooye arrinkaas isagoo aada uga murugaysan inuu ka hadlay oo uu dacwad markaa Soomaaliya iyo adduunkiiba u gudbiyey iyo qaabkii loola dhaqmay. Waxaa intaas sii dheeray, taasi markay dhacday raaligelin ama xaalmarin intaas midna muu helin. Habeenkii kale gurigiisii ayaa lagu weeraray oo garaac iyo dakharo iyo dhibaato kale ayaa loo sii geystay. Subxaan Allah, waxyaabaha uu markaa ninka korneelka waalan ee Muuse Bixi ummadda uu ku baabi'iyey. Professor Amarana hadda wuxuu inoo sheegay in beeshii Ciise shirka ay marka hadda ku qabanayaan Dirdhaba ee soo socda, oo shirkaas wax weyn iyo arrin weyn oo markaa hadda aan filib uu kasoo bixi doono uu ku caddeeyey in lagu marti qaaday oo cumaamad u gaar ah ugaasnimada markaa beeshii Ciise lagu cumaamadi doono oo lagu raaligelin doono boqorkii beeshii Madhibaan iyo gafkii dhacay. Insha Allah Ilahi waxaan ka rajeynayaa in gafkaas dhacay iyaguna ay ka samraan oo iska cafiyaan, raaligelintaana ay qaataan. Aan ku soconna.
Nin qura oo Muuse Bixi reerkiisii oo ka hadloo idhaha ma dhici karayso, waa gunnima sidani. Nin qura oo inagula jooga sidee laga yidhaahdaa u bax, ka bax meesha, oo dalka inala leh oo inala degan? Wax yidhaahda waa la waayey. Dhammaan waxay ku raaceen hadalkii Muuse Biixi uu yidhi ee uu kaga saaray guddigii meesha la iskugu keenay ayay ku raaceen. Taayoo kale annaga ma samaynayno, wax dhici kara ma aha. Sidaa darteed baan halkan usoo fadhiistay inaan raalli geliyo beesha Gabooye meel kastoo dunida joogaan. Waxaa kaloo oo ku dari lahaa inaan aniga lafteedu ku qaldamay nin korneyl ah oo reer Jabuutiya oo Yaxye Magarre la yidhaahdo, ninkaasoo nadiifa oo bright ah ayay qoloshaan cas igu geliyeen. Marka qalad baa sameeyey, inaan wax iska hubsaday ahayd, waan ku qaldamay ninka. Ninkaana xaal baa siinaya un ka bixinaya.
Okay, taasna waxa uu hadda raaligelin ka bixinayaa waa ninkaas oo uu dhahay dad ayaa afka igeliyey iyo amaan hubin ayaan markaa ku fududaaday. Wayna dhacdaa in dadku markaa iyagoon waxba hubsan isku fududaadaan ama hadallo qalad ah oo markaa qofkii ka dhacay ay sameeyaan. Taasna raaligelintaas korneelkaasna inuu qaadan doono ayaan isagana u rajaynaynaa. Waxaan rabaa marka inaynu u gudubno qodobkeenna kale ee markaa inoogu xiga oo arrinkan kaga hadlayo.
Innaga markii dagaalkii Eritrea in layna soo weeraray, dadkii noo soo gurmaday waad garanaysaa. Waxay ahayd beesha Daarood, waxay ahayd Harti ayaa noo soo gurmaday. Ragna way noo soo direen, dhaqaalena way noo soo direen berigaas. Maanta iyagii bay dhibaata haysataa. Puntland oo dowlad Soomaaliyeed, yani haddii dowlad Soomaaliyeed baa jirta la yidhaha, waa Puntland. Kumaan kun kiilo ayaa nabadgelyaha, laakiin balaayaa lagu soo fasaxay, argagixisaa lagu soo fasaxay. Waxaa la rabaa in dowladdaa la burburiyo oo argagixisa loo soo diray iminka oo timid dee buurahoodii iyo dhulkoodii. Argagixisadii bay la dagaalamayaan. Inaan caawino oon inaguna qayb ka noqono weye, waayo waa dhiiggeennii, waa ehelkeennii, waa qaraabadeennii. Siday inoogu soo gurmadeen si lamid ah in loogu gurmado ayaan ka codsanaya beesha Ciise iyo dowladda Jibuutiba reerkaa loo gurmado. Waxaa kaloon ka codsanayaa in loo gurmado.
Professor Amare videogiisa waa aynu sii gelaynaa. Horta wuxuu inoo sheegay dagaalkii markaa Eritrea lala dagaalamayey ee Jabuuti iyo Eritrea markaa udhexaysay ayuu ahaa. Waa dagaalku ka hadlay oo uu dhahay beeshii Harti dhiig, dhaqaale, ciidan, hub intaba markaa waa ay noo soo gurmadeen oo maamulkii Puntland markaa waa ay kasoo qayb galeen. Niyow, aad ayay u wanaagsan yihiin. Anu arrinkaa waagaas waxaa u malaynayay Soomaali oo dhanba in ay markaa wada aaday oo ay ka qayb gashay, balse maanta waxaa ii cad Soomaaliya waxa awoodda ugu badan ee markaa ciidan iyo hub iyo dhaqaalaba diray inay ahayd beeshii barakaysnayd ee markaa Harti, oo iyagu dagaalkaa la dagaalamay walaalahood Ciise garab galay oo walaalahood Jabuuti garab galay oo Eritrea markaa la dagaalamayay. Aad ayaan ugu mahad celinayaa abaalkii markaa dadkaas aanu wada dhalanay ee aanu isku dhiigga nahay. Waa inaanu anakuna maanta argagixiso caalamiya ayaa kusoo duushay ayuu dhahay, oo dhulkoodii waa ay haystaan, gacanta ayay ku hayaan, balse cadow badan ayaa isku soo raacay oo buurihii markaa ku dhuumaalaysanaya. Intaysan dhibaato badan gaarsiinna waa in aanu garab istaagnaa walaalaheen oo dhiiggeenii ah oo dadkii nala dhashay ah. Ni uu sanadkan maanta ah beeshii Ciise Weyne iyo beeshii Daarood isleefleef waxaa meeshii socda aan inaba caadi ahayn. Xaqiiqiyan anugu horta haddaan shakhsiyan waxaan aaminsanahay Soomaali oo dhanba inay hal aaba kasoo wada jeedo. Iyadoo ay sidaas tahay oo Soomaalinimadii ay wax walba ka weyn tahay, ayaa haddana dabcan siyaasadahan xunxun ee socda iyo dadkan isdhibaataynaya iyo howlaha inagu furan, mar walba wararka aan ku farxa waa marka cadowga lala dagaalamayo oo Soomaalina israacdo, sida tii waagii dhaweyd ee gobolka City weerarka lagu soo qaaday, beeshii Absamana markaas ay u dagaalantay walaalahood oo ay garab galeen. Taasoo kale aad baan ugu farxaa. Wallahi xaqiiqiyan Soomaali dhexdeeda waan ka xumaadaa mar walba oo qof Soomaaliya ku dhinto, maxaa yeelay waa mid adiga kaa go-anoon. Haddana sidaas intay dhibaatada sii socda iyo waxyaalaha iyo khaladaadka dhacaya in aynu ka hadalno waa wax xaqa oo markaa aynu keenno. Iyadoo ay marka taasi jirto ayaa haddana waagii dhaweyd ee Gooja Cadde iyo dagaalkii markaa Muuse Biixi soo qaaday waxaa dhacday wax aad u xun, wax subxaan Allah dhacday. Soomaali oo dhan ayaa Irir Samaali isku wada sheegtay, oo waxaa la gaaray heer xitaa la dhaho Zimbabwe iyo Uganda iyo Kenya iyo ayaa xitaa Irir Samaali ah. Daarood ma ahan dad aanu wada dhalanay, oo Soomaalidii kaleo dhan baa israacday, iyagoo xitaa ehel iyo walaal ka dhigtay Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo Zimbabwe iyo Angola iyo Ohole ayaynu afkiisa ka haynaa, iyo dadkii Hargeysa lagu soo dhaweynayay meel walba aadayay ee irisamka waday, oo xitaa Oromadii la dhahay waa dad Irir Samaala ah, oo Soomaalinimadii laysu diidayba. Taas marka wax weyn ma ka soo qaadayno. Waxaan u arkayay nin baqday oo markaa garab uun raadsanayay, ama Soomaali baqatay oo beeshaan Daarood markaa iyadu iska wada raacaysay oo rabtay inay isu hiiliyaan haddii ay gooni gooni noqdaan aysan markaa ku dhicin. Waxay ahaataba only beesha keliya ee markaa Soomaali marka la sheego walaaltinimo afkeeda iyadu ka caddaysay oo mar walba garab taagneyd beesha Daarood waa beesha Ciise iyo beesha Raxan Weyn, oo ayagu dhahay anaku Daarood baan markaa walaalanahay. Meesha Soomaalidii kaloo dhanna markaa iska raacday. Aan ku soconno qodobkeenna.
Beesha Warsangeli oo iyagana ay galeen jabhado iyo waxaa galay terrorist, argagixiso ayaa galay.
Oo dhulkoodii ka barakiciyey oo ciyaalkii iyo dumarkiiba dabadda ayay joogaan. Kuwaana in loo gurmado ayaa inaga waajib bay nagu tahay, waayo innaga dee aabba iyo hooyo walaala ayaa ina kala dhalay labadaba. Faadumo Ceel ayaa dhashay, innagana Cabdiraxmaan Ceel ayaana dhalay. Walaal baan nahay, faamil baan nahay, qoys baan nahay, qaraabaan nahay. Marka sidii dareenkii ay muujiyeen markii innaga Eritrea inoo soo dagaalka inagu soo qaaday, ku ka badan inaan muujino ayaa laynooga baahan yahay. Dadka reerkaas aan ehelka nahay ee idadeen dhashay inaan u gurmano waajib bay nagu tahay maanta, waayo waxaa galay waa terrorist. Terrorist baa galay oo dagaal ku soo qaaday jabhado. Maamul beeleedkii Hargeysa jabhado ayuu isku bedelay. Markaa jabhadna xuduud ma leh, waad garanaysaa. Jabhada dad maqashaan waa dad sharci ma leh, waa bilaa sharci. Waa sida ninkii sheegayay Abiib, dee waa jabhad wax kaa hor joog. Jabhadaa galay iminka dhulkii. Jabhad baa galay, SSB mid la yidhaahdo, G36 mid la yidhaahdo, iyo jabhadu Xirri hogaaminayo. Waa saddex. Tu kaloo afraadna Hargeysa baa laga sameeyay iminka, oo reerka Habara waa leeyihiin, oo iyadu hoteelada fadhidaa bay degan tahay, qoryana way sidataa. Weli maynaan arag jabhad hotel fadhida qoryihiina sidata. That means waxay ka dhigan tahay dowladda ogol jabhadan. Marka wadamadii jaarka oo dhanba balaaya kusoo ayaa ku habsatay haddee. Waa jabhado waxaan meeshii ka bilowday iyo terrorist. Mar haddaad jabhad aragtana, terroristkiina uu ku hoos jiraa, xuduudu ka tallaabaya.
Inna lilah.
Marka halistaa baa jirta halkaan, halistaasaa jirta oo meeshii xere jabhadeed bay noqotay. Jabhad haddaad maqashana terrorist isku bedeli kartaa baritoole, ama da way kusoo dhex dhumanaysaa, way dhex socotaaba terroristigu. Marka beeshii Warsangeli waxaa galay jabhad, jabhadaa galay oo dhulkii bililiqaystay oo dadkii ka saaray. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin gurmad.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Amara Xasan caadi maahan, waa imtixaan. Horta tan koowaad, tan wada dhalashada waa xaqiiq oo labada qof ee wada dhashaba, beeshii Ciise iyo beeshii Hartiba, waa ay kala dhaleen. Wiil iyo gabarba way ahaayeen oo labadan beeloodna waa ay kala dhaleen. Wada dhalasho halkaas waa xaqiiq oo taasi way jirtaa, been maahan. Tan kale, arrinkan uu marka ka hadlay oo iyadana argagixisada Puntland soo weerarta marka laga soo tago, waxa uu sheegay beeshii Warsangelina argagixiso kale ayaa weerar kusoo qaadu dhahay. Argagixiso markaa Somaliland laga soo abaabulo oo jabhadii ayuu tiriyay oo u dhahay G36 iyo SSB iyo MIA, waa adu name it, wax badan buu soo tiriyey. Iyo jabhad kale oo waxa uu dhahay markaa huteelada iyadu kasoo shaxshaxlaysa ama durbaanna kasoo tumata. Waa qalbi wareen jabhadda uu wato ee uu markaa ka koobiyeeyey General Ofren, janankii Ciidagale Gaashaanbuur, oo iyadu markaa koobiga ku socota. Maalin walba hotel ayaa Hargeysa markaa durbaanada ka tuntaan ayuu dhahay. Horta kuwaasuu dhulkala galay, uusan waxba u reeban. Wuxuu taagaya marka beeshii Ciise waa inay walaalahood beeshii Warsangeli dagaalkan lagu soo qaaday ee bililiqadu socoto ee guryihii la bililiqaysanayo oo wax walba la samaynayo, waa in ay si dhaqsaa markaa u garab istaagaan oo dagaalkiina ay markaa aadaan. Adkaatay xaaladii, faraha ayay ka baxday oo Professor Amarada wuxuu inoo caddeeyey beeshii Ciisena ay markaa duulaan soo qaadayso, ayagoo walaalahood markaa Harti ee beeshii Warsangeli u hiilinaya. Waaya haye.
Puntland, dowladdii Puntland ee dee horumarka samaynaysay ee hore u socotay, iyada lafteeda jabhado ayaa soo galay oo terroristi baa soo galay oo buuraha u galay, oo iyaga lafteedu inay xagaldaaciyaan bay rabaan oo horumarkoodaasay ka xun yihiin. Marka waxaan leenahay guulaysta. In la garab joogsadana dadka xaqooga u dagaalamaya in la garab joogsadaana waa xaq. Waad halgamaysaan, waanu idin garab joognaa, waanu idinla wadaagaynaa wax kasta oo dhibaato ah oo idinku timaadana waan la wadaagaynaa. Waxaana rabnaa inaan qayb ka noqonno oonu gurmano dadka walaalahaya ee la dhibaataynaya jabhaduhu galeen, ummaddaa jabhaduhu galeen in loo gurmado. Annaga haddaan Ciisannahay waajib bay nagu tahay muqadas, waayo waa dadkeygii, waa dhiiggeygii, waa ehelkeygii, waa qaraabadayadii, waa faamilkeygii. Marka inaan la gacan qabto baan doonayaa oo loo gurmado oo wixii la awoodaba loogu gurmado reerahaas Arti. Faadumo Ceel ayaa dhasho, waa faamilkeenni, meel dheer inagama jiraan, waa dadkeenni weeyaan. Marka waan ku qasbannahay inaan u gurmano dadkaa jabhaduhu galeen. Waa jabhado waxa galay iyo argagixiso, balaayo oo dhan baa iskugu beertay dadkaas. Marka in loo gurmado weeye. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti waxaan ka codsanaynaa in dadkaa loo gurmado ay jabhaduhu galeen. Jabhadihii aad la dagaalamayseen, idinku siniin la dagaalamayseen ba xaggan loosoo transfer gareeyey oo halkani galay. Marka waxaan leenahay Dadka ha loo gurmado.
Adkaatay oo fogaatay, xaaladdu meel xun ayaa ay maraysaa. Beeshii Ciise oo markaa iyaguna hubkoodii soo qaatay oo walaalahood markaa beeshii Harti raba inay soo garab istaagaan, oo argagixisadii marka buurihii bariga ku jiray ayaa uu dhahay iyo magaaladii Ceerigaabo ama degmadii Ceerigaabo ee gobolkii Sanaag ee dhulkii Warsangali, argagixiso magac jabhadeed wadata ayaa soo gashay oo bililiqa iyo adduunye markaa ku jirta. Waa inaanu walaalahaya markaa la dhimanaa oo aanu dagaalka soo galnaa. Xaaladdii waxay noqonaysaa ama ay u eg tahay mid markaa faraha kasii baxaysa. Waxay ahaataba, videogana waa ku dheeraaday. Waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Insha Allah wixii update ee kusoo kordha, hadal badan ma raba inaan sii dhaho, halkaas aynu kaga tegaynaa programkan iyo wixii kusoo kordhaba. Insha Allah videogan video ku xiga ayaynu ku arki doonaa. Intaan waxaa idinkaga tegayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.